Iyadoo ay socoto diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah, Galmudugna ay ka bilaabanayso bisha soo aadan, sida uu shaaciyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, ayaa diyaargarowgaasi waxaa qayb ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan iyo urur siyaasadeedyada, kuwaas oo magaalada Dhuusamareeb ka furanaya xafiisyo, wakiilana usoo magacaabaya, olole wacyigelin bulsho ee dhanka doorashadahana ka sameynaya. Urur siyaasadeedka Karaama ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabtay xaflad isugu jirta daahfurka xafiiska magaalada Dhuusamareeb iyo wacyigelinta bulshada dhanka doorashooyinka. Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada ayaa waxa uu sheegay in qof waliba uu xaq u leeyahay in uu wax doorto lana doorto, sidoo kalena urur siyaasadeed amaba xisbi uu ku biiro, maadaama dalku doorasho qof iyo codah uu gaaray, taas oo aysan mudnayn in gadaal looga laabto.
Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu urur ku biiri karo kana bixi karo, inuu codayn karo, in loo codeeyo, in doorasho uu geli karo, in la doortana xaq buu leeyahay. Sida awgeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta halkan fadhiya waxay nasiib u heleen inay ka qayb noqdaan doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya sanadkan iyo bisha inagu soo aadan oo Galmudug ay ka qabsoomayso 20-keeda ama bisha lixaad 20-keeda. Waxaad nasiib u hesheen nasiib aydaan helin cid kale oo hadda aan dhihi karno waa 40 jiro ama waa 30 jiro ama waa ka waaweyn yihiin. Waxaan qiyaasayaa Soomaaliya oo qof iyo cod oo sidan oo kale hool intoo loo soo buuxiyo dad la weydiisanayo cod ama laleeyahay xisbi hebel noo raaca mar hore ugu dambeysay. Nusqarni baan ku qiyaasayaa inay tahay. Sidaa awgeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta halkan fadhiyaaye waa dad nasiib leh, kana nasiib badan dadkii hore, rabana inay doortaan iyagu qofka rabitaankooda ah, cid alli ciddii u arkaan inay ka shaqaynayso danta ummadda, gobolka, degmada iyo danta caamka ee dalka Soomaaliyeed ka shaqaynayso.
Jamiile Maxamed Muumin oo ah xoghayaha urur siyaasadeedka Karaama ayaa waxay ku soo dhaweysay bulshada kasoo qayb galay munaasabadda, waxayna sheegtay in diiradda ay saarayaan awoodsiinta dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka.
Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada xisbiga Karaama oo aada ogtihiin inuu kamid yahay axsaabta ku jirta dalka Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeto xisbiga Karaama wuxuu axsaabta kale ama ururada kale oo siyaasadeedka uga duwan yahay in uu yahay urur oo diiradda saaraya in uu hiiliyo dhalinyarada iyo haweenka. Maantana aad iyo aad waxaan u faraxsanahay inta ugu badan oo maanta isla joogno inay yihiinba dadkii dowrka muhiimka ugu taagnayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada xisbiga Karaama. Karaama codkaaga, Karaamaha codkaada si oo kaale ka qayb qaado karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Wakiilka urur siyaasadeedka Karaama ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Maxamuud Kulane, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in codka muwaadinka uu yahay awoodda ugu weyn ee dalka u horseedi kara in horumar uu gaarsiiyo, maadaama doorasho qof iyo cod ah la gaaray.
Waxaan aaminsanahay in codka muwaadinku yahay awoodda ugu weyn ee dadka dalka iyo dadkaba lagu badbaadin karo. Shacabkeenna muddo hore ama muddo dheer wuxuu la ildarnaa qabyaalad, musuqmaasuq, cadaalad darro, shaqo la'aan iyo hoggaan aan shacabka matelin. Macnaheedu waxay tahay inaan haysanno maanta fursad aad qaali u ah oo aan uga faa'iidaysan karno ama aan dib ugu soo celin karno karaamadeennii, annaga oo taageerayna ama codka siinayna xisbi siyaasadeedka ama urur siyaasadeedka Karaama. Laakiin maanta waxaan leenahay Soomaaliya, haddii aan nahay urur siyaasadeedka Karaama, waxaan leenahay Soomaaliya way isbedeli kartaa. Waxa ay isbedeli kartaa marka aqoonta la hormariyo, dhalinyarada la taageero, haweenka la awood siiyo, shacabka codkooda la qadariyo, isla markaana dalka lagu hago daacadnimo iyo hufnaan.
Bulshada reer Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah u diyaargarowga ololaha doorasho ee ka soconaya deegaanadan, iyadoona horey ay isu diiwaangeliyeen, islamarkaana urur siyaasadeedyadu ay bulshada u qabanayaan wacyigelin la xiriirta dhanka ololaha doorashada qof iyo cod ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.